Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please, you have to ignore my face. Halkaas xataa nabar iga soo baxay. Ignore my face, ignore my clothes, ignore my hair. Waxbaa rabaa inaa idinla wadaago waxay anfacay aniga intaanan programkayga gudagelin. Okay ladies, waa maqasheena oo maleyna gymkiyaa ka imaaday, adeega guriga usoo gaday. Soo timuhu waxa weeye xale maaskahana marsaday, maaska ah xale marsadaa ku seexday. Haddaa iska dhaqaya. Markaa iska dhaqo, insha Allah waxaa aadayaa programka aan rabo inaa idinla wadaago ayaa aadaya meeshiisa. Anyway, waxa ka hadduu Ilaahi kuu rooyahay, kadibna gymkeygaa ka imaaday. Kadib haddaa rabaa inaa maaskaha iska dhaqo. Marka waxaa rabaa wax yaroo aniga i anfacay mise aan timahayga ii dhaadheereeyey, ii wanaajiyey, inaa idinla wadaago before aanan programka gelin. Laakiin intaanan programka dhex gelin, codsi baa u taacaasho. Every time, every day waa i daawataa, subscribe ii saar tag. Thank you, aada umahadsan tahay. Subscribe iyo like iyo commentkna hanaga ilowan, like-tina aaday muhiim noogu tahay. Anyway, maanta xaaladeeda bambam weye. Marmar waa ay aragtaan anoo iska ah, marmarna waxay aragtaan anoo ah anigoo aniga ah, marna waxaa soo gala anoo boodaya. Laakiin markaasaan ahaan jeclahay because fikrado badan ayaa igu soo dhadhaca. Snapchatkayga waxaa ka socdo dhiirigelin isku diyaarinta Ramadaanka iyo miisaan dhimidda iyo calooshaada saa miisaanka uga dhimaysa, caloosha iskaga jiraysa. Badanaa gabdhaha Soomaalida caloosha ee la liitaan, dhibaato ka haysataa. Marka waxaan soo geliyey sanjibiil iyo lindhanaan iyo program adi wax aasa sameeyaa soo geliso, dadka aad ay weydiinayeen. Soo haddaa halkan ku jirta Snapkayga, hadda halkan kuusoo dhigaya, wuu ku anfacayaa, ku carar. Anyway, waxaa rabaa inaan idinla wadaago programkanaga wuxuu yahay maanta. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago timaha maaska ii marsan. Waa arkaysaan, xalaa maaska ku seexday. Axaddi maaska maan marsan. Caadi ahaan Axadda aniga gabadheeda maaskaha marsanaa. Marka xalaa marsaday, waa ku seexday. Marka timaheyga iyo qamaarkeyga maanta saas u walwaalan yahay. Gabdho, horta ma taqaanaa waxa brotiinka la dhaho? Brotiinka timaha la mariyo anay aada u ii anfacay. Dadka qaar hadda ma anfaco. Aniga walaashii aada unoo anfacay. Walaashii waxay ahayd dadka timaha afarta xabe jilicsan leh, wuu u badiyey, wuuna u dhaadheereeyey. Sidoo kale anigana waa aniga idiin sheegay, timaheyga maan aad maan daryeel u siin jirin, waa dayici jiray sida laas gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Waa dhaqay timaha, waa isku xiri, waa soconaysaa. Laakiin last 6 months timaheyga, maasha Allah tabaaraka Allah, maaskaha idiin soo geliya, hair maskiga idiin soo geliya aragtaana, maalin kasta, Axad kasta marsana aniga gabadhayda. Biyihii, maxaa la dhahaa, aan sameynay rose waterkii aan ka sameynay dhegayaraha, every morgan, every, maxaa bal Ingiriis uga hadlaya, subax kasta waa ku buufsanaa timaha, because subax kasta timahayga ani waa shalayaa, saliidaa mariyaa, biyahaasa ku buufiyaa. Marka biyahaas waxay sameynayaan, badanaa dumarka Soomaalida timaha intay ka dhadhamaadaan. Ani caadi ahaan waxaa ahay timaha dadka inta iigu joogaan, weli way iigu joogaan. Foreheadka Soomaalida Ilaah wuu iga badbaadi, ma haysto. Marka khamaarka maadaama aan xirano, timahanaga intay ka dhadhamaadaan, waa i fahmaysaa, aadaa ii fahmaysaa umaleynaa. Wixii timuhu inta ka yar dhadhamaadaan, salxanya soo galaan. Marka biyahaas waxaa ku shubaysaa meesha aad tintaadu aisdhehaysa way ka dhamaanaysaa. Halkanaa ku shubtaa ani, halkan ayay aada uga dhamaanaysaa. Xaad badan oo intaa joogtaa lahaa. Marka khamaarka dadka waxaan ahay isku gejiya. Marka intaan ayaa ku shubaysaa biyahaas. Aniga brotiinkana waxaa marsadaa 2dii bilood, 3dii bilood, 6dii bilood mar. Kolba timahaaga hadduu dhaqitaanka ku badan yahay uu kaa baxayaa. Anyway, brotiinka dadka qaar ma anfaco, anigase aada u ii anfacay daacadda marka idinkala hadlo. Laakiin wax kasta marka aad timahaaga brotiinka, hadalka aan soo gabagabeeye, videogiyo nagu dheeraanine, brotiinka aada u ii anfacay. Wax markaa timahaaga marisidna kalar aleho muu noqdo, xidhno ilaaho muu noqdo, xidhnaha hataa timaha wuu jajabiyaa, wuu qaleejiyaa. Waa inaad timihii aad nafaqaysaa, waa inaad saliid badan marisaa, waa inaad mar kasta shalaysaa. Laakiin hadda gabdhaha ku dhahaya, "Suleeqaani, borotiinka waa marsaday, imuu anficin, tintii uga jira." Of course tinta way kaa go-eysaa. Tintaada waa inaad subax kasta feedhaa, waa inaad saliid marisaa, because waxaanaa marisa laga yaaba inay tintaadu qalalan tahay ee qaleel badan ku dhalisay. Waxaa laga yaabaa tintaadu inaysan waa huurinaa. Timahayaga inta guriga joogniyo inta aan banaanka joognaa, intaa banaanka joognaa badan. Marka timahayaga waxay u baahan yihiin inay hawo helaan, inay qorax helaan. So balakoonada u baxa marka qoraxda jira, summerka kale timaha cadceed sii. Anyway, waxaa idinla wadeegaa brotiinkaas. Hadalkaygii markaan soo koobo, inta aanan brotiinka marsanin maxaan sameeyaa? Timaha ayaan sii nafaqeeyaa 2 days. Timaha aan sii nafaqeeyaa. Hadda Axadii maaska maanaan marsan timaha. Axadii iyo Isniintii iyo Talaadadii timaheygu saliiday ku radsanaayeen 3 days ya. Barkintana of course waxaan iskaga dhaqaa.
3 days waxay ku radsanaayeen saliid. Xale maxaa mariyey? Mask. Maaskihii aan Axadda soo geliyey, dee ma sheegayo, waa taqaanaan maaskihii aan Axadda soo geliyey. Anyway, maxaa aadayaa? Sabtidaa aadayaa, naagta u tagaya. Timahaagoo nafaqaysan oo glow ah oo dhalaalayo ayaad waxaweeye brotiinka soo marinaysaa. Brotiinkaas marka laguu soo mariyo, maalin ilaa 2 maalin buu kugu yaalaya. Markaa ka dhaqdid, saliid badan waa inaa marisaa. Anigoo kale timahayga hadda waa u roonaada, waa jeclaada. Timuhu markay kuu baxaan ee nafaaqo kuu helaan waa jeclaanaysaa, laakiin timuhu markay 24-ka saacba saas kugu jiraan oo adiga dhan aad moodid timahaaga ina barkin madaxaaga qamaarka markaa xirantaa barkin kugu jirto, waxa weye waa ka niyad jabaysaa, waa nacaysaa, believe me. Laakiin timahaaga markay kala daadsan yihiin, brotiinkana dadka timaha dee adag. Hadda gabadh waxaa xasuustaa hadda ka hor summerkii Sweden iga timaada, aan qaraabanahay, ciyaalkay qaraaba yihiin. Timo waxay haysataa dee aan bili-aadanka dee ma garanay, Soomaalida boqolkiiba xabadaa haystaa timo badan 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 oo adagay haysataa. Marka brotiinka aniga timaheyga oo kale, dadka timaha aan adkeen, aana jileeca ahayn dee bista ah, waa usii jilceen, waa u kala degaan. Markaa shaleynayso kale waa kuu jilcinayaan. Marka dadkaasoo kale, dadka timaha adaga, timaha badan, xaaladooda way xumaanaysaa. Markay marsadaan ma u jilcaayaan. Anoo kale laakiin waa ii jilcaan, waa ii kala daataan. Waa xaaraan idima tusi kara, laakiin I don't know, marmarka qaar snap soo yara tuura, ma fahamtay? So intaasaa idinla wadaagaya, gabdho. Wallaahi waxaa naqaanaa intana laga arkayo bas inaan qurxino, gabdho, wejiga iyo gacmaha. Siba dadka qurbaha jooga gacmaha saa uma qurxiyaan. Inta kuu qarsoon marka aa qurxisid, adiga dhan waa isjeclaanaysaa. Anu timaheyga uma rooneen. Haashim markaa uurkiisa lahaa waan jira, basaxiir baa iska dhigay. Markaas dee timaheyga waxaa marin jiray colour, waan dili jiray, ma fahamtay? Dadka aa u rooneen baa ahay timaha, saa hore idinkugu sheegay. Markii aa Haashim dhalay, timo waxaa ii soo baxay, maasha Allah tabaarakallah, oo macaan oo fiican. Markaasaa gacanta ku dhigay, gacantaa waagaas ku dhigay, colour dambe ma marin. 5 sano timaheyga colour ma marin, madoobeysaa marsada laakiin sometimes. Marka kadibna waxaan sameeyey brotiinkanaan bartay. Brotiinkan timihii wuu ii dheereeyey. Gabdhaha hadda markay arkaan saxaabteyda, gabadh hadda muddo aan arag way yaabta: "Suleeqa, ma aday timaha kaasoo baxa?" Caadi ahaanta qof timo wanaagsan ahay, laakiin haddaad timo fiican tahay, aadan timahaaga gacanta ku dhigin, timuhu de way kaa baaba'ayaan. Maanta wejigayga hadduu nadiif yahay uu weji nabra lahayn yahay, haddaanan maanta dhan aanan wejigii take care gareynin oonan wax marmarinin, wuu iga xumaanaa. Marka timahayga aad iyo aadaa brotiinka uga hele, aad iyo aada ii anfacay. Marka idinkana tijaabiya, aadaa idinkula talinaya, tijaabiya. Timahaagu marka ay kala babaxsan yihiin aa niyadda u haysid ayaad shallayn kartaa, laakiin timo sidii siliga isku jiro waa ka niyad jabaysaa. Qamaarku si fiican kuguma xirmaayo. Haddaba ay arkaysaan qamaarkeyga dhakadaas waa timihii isku bash dhahay ayaa ii yaalaan. Waxaa iisii hooseeya, waxaa iga soo waa ku seexan waaye, ma ogtahay, waxaa ku seexan waaye baca maalinta kula jooga, waxaasaa iga sii hooseeya, ma arkaysaan? Marka gabdho, tijaabiya brotiinka, meel kastaa laga helaa, meel kastaa brotiinka laga helaa. Waa idinkula talinayaa. Maanta waxa weeye programkayga uu ku saabsan yahay bodygayaga, wuxuu ku saabsan yahay jidhkayaga iyo timahayaga se u qurxin lahayd. Gabadhu meesha qaliya ee ka socoto waa timaha. Aan markaa soo marsado maanta brotiinka soo marsado, labada wiiga ugu horeysa aan timaha gacanta ku haayo, yaa saas reeruhu guri waa laga yaaba naa timaha indhaha naga gelin. Ciyaalka waxay dhahan: "Hooy, timaha indhaha naga gelin." Saas baa indhaha ugu dhufta. Anyway, programkeygii intaasoo kusoo gabgeynaya. Programka watay Caasha maanta waa maalintii hadalka. I don't know, maanta aadaa u hadlaya, hadalkeyguna waa kala gogo-yaha oo malaynaya. Gabdho badanaa waxay iisoo qoranaya: "Caashoy, vlogaaga naga soo hagaaji, wuu isku dhex yaacsan yahay." Marka su-aala idin weydiinaya, adiga i daawado, gabdhahaas ma gabdho negative ah? Because hadda buufsa ugu dhacay, ma ogtaa, sidii naagba igu soo tiri: "Suleeqa, you are disgusting." Ma aaminaba naagaha. Marka aniga waxaan jeclaynaa wax kasta idin weydiiya. Vlogyadayda aan idiin soo duubayo ma isku dhex yaacsan yihiin mise system kala leeyihiin? Haddaa igu dhahdaan: "Caasho, system ma kala laha, bahalka system soo samee." Ani waxaan waa ku cusbahay, almost one year ku jiraa. Onekaas yearka active kamaan ahayn dee, markasta waxa ma soo dhigeen. Marka hadda stress waxaa ay haysta everyday inaan noqdo update. Asxaabay, Ramadaanka iyo isdhuubka iyo jirka before Ramadaanka saa u nadiifinaysadna videoga kale noogu insha Allah uga hadlaynaa. Wiigan waxa waaye wiigii jirka naga. Aadaa idin salaamayaa. Hadda mar labaadna waxaa kaa codsanaya, waa dhamaysata videoga ujeedaa, please. Caasho, waa dhamaysata videoga, like ha iloobin, commentigan ha iloobin. Haddaa TV-ga xataa ka daawanaysid, mobilka wuu ku agyaalaa, soo qaad, dhac kasii, commentina iisoo qoro.
Okay, aadaa idin salaamaya, aan idin jeclahay. Peace, Allah.